Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa Wadani.
Waxaynu samaynaynaa oo aynu diyaar u nahay inaynu taageerno oo soo saarno xusbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah. Waxaynu doonaynaa dhallinyaradeenna, dadkeenna waayeelkaa, dhammaan dalka oo dhan xusbi ugu shaqeeya caddaalad, xusbi mustaqbalkooda ka shaqeeya, xusbi dadka eega danyartaa, xusbi eega reer miyiga, xusbi eega xoolodhaqatada, xusbi eega khayraadka waddanka, xusbi dadkiisa xanaaneeya ayaynu u baahannahay oo inoo beddela Kulmiye. Kaasina waxa weeye xusbigaynu ka dhex aragnay danaheenna waa xusbiga Waddani.
Maanta waxaynu ku tala gashannahay inaynu dawladdii hore beddelno. Waxaynu ku tala gashannahay dawladdii hore inaynu beddelno. Waa dimuqraadi weeye, maalinba nin baa fuulaya. Maanta Cabdiraxmaan baa fuulaya, insha Allahu bismillaahi kariim.
Hadal badan halkan isugumaynaa soo bixin. Marka hore mabda' baynu isugu soo baxnay. Mabda'aasi waa taageerada xisbiga Waddani ee lagu soo saarayo Cabdiraxmaan. Sow diyaaruma nihin? Maanta waxa wax taraya kaadhkaa wax taraya, kaadhka qofka loogu ridayaabaa wax taraya oo kala reebaya madaxweynayaasha, laakiin dad badan oo isu soo baxa waxba tari maayaan. Dawladda xisbigan iminka inala tartamaya ee Kulmiyana waxa uu tijaabinayaa inuu kaadhka ka xareeyo ummadda oo weliba ka xanibo dadka bulshada meesha isugu timid, deegaanka isugu timiyow, kaadhkiinna miyaa 20,000 oo shilin siinaysaan? Ma qarannimadiinna 20,000 oo shilin lagu iibsanayaa?
Xusbiga Waddani, xusbiga xukuumadda ee la tartamaya wuxuu iminka dalka hayay 8diisii sanaa iminka ay galaysaa bilaabmaysaa. Caalamka Ilaahay ninka dawlad haystaa 10 sanaa ugu badan, 10kiisii sana wuu dhammaystay. Miyaynu 15 sannadood uga dhigi karraa? 15 sannadood miyaynu uga dhigi karraa?
Waxaan halkan ka sheegayaa dadweynaha reer Xaaji Saalax ee halkan iskugu yimi ee dumar iyo carruur iyo ragba leh, waxaan halkan ka sheegayaa inuu Kulmiye 2 cisho la taagnaa. Xamar baa laynagu darayaa. Waar yaa u codaynaysaan? Waar yaa u codaynaysaan?
Waxaan u sheegayaa wixii markii hore Kulmiye 6da bilood 6da sane aynu ka sugaynay ee ahaa waxqabashada degmada inaannu hore u keenin. Uu maanta markii kaambaygu bilaabmay uu yidhi waan keenayaa. Waxa uu ku bilaabuu leeyahay kaambaygu markuu bilaabmay waan keenayaana waa wixii dadkeenna laga soo guray uu kaambayga ku gelayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaynaan xusbiga Kulmiye aynaan taageerin. Taageeri mayna xusbiga Kulmiye. Igoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin kara abaal maanta uu gabay berri yaanu kuu gelin.